في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح.
Eedadii waxay joogtaa dalka Australia, waanay xanuunsanaysaa oo ma soomi karayso, waxaanan rabaa inaan fidyadii ka bixiyo. Marka laba su-aalood buu isku ladho. Wuxuu leeyahay horta iyadoo halkaa joogto halkan miyaan kaga bixin karaa, mise waa inaan u diro oo iyadoo ay iska bixiso? Maxaanse ka bixinayaa buu leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi waslem, wabacd. Su-aasha u horrayse la xidhiidha fidyada iyo qofka bixinaya. Qofka fidyada bixinaya waa qofka soomi kari waayey, soona qallayn kari waayey, sida qofkii weynaa iyo qofkii bukeen la rajaynayn inuu ka bogsado cudurka ah. Wax kaluu qaban karaa ma jiro. Mar hadduu soomi kari waayey, qallaynna kari waayey, sida culimmada islaamku ay isku raacsan yihiin, waa inuu fidyo bixiyo. Fidyadaa isagaa bixin karaa, qof uu u wakiishayna uu bixin karaa, waa haddii uu markaas miyir qabo. Hadduu ama cudurkan la wareersan yahay oo la waalan yahay ama asaasaq uu ku dhacayna, soon iyo fidyo toona laguma leh. Marka waad ka bixin kartaa, laakiin waa inuu ku wakiishaa mar hadduu wax garanayo, caqli leeyahy. Arrinta qofkaas nooca weeye. Qadarka laga bixinayaana waa 1 kiilo oo raashina, oo raashinkaynu cunno ah, waana la qadimi karaa, galab walbana waa la bixin karaa. Raashin qoyanna waa la siin karaa, galabtiina qof baa la afurin karaa. Idcaamu miskiin kulla yowm. Jawaabteedu waa intaa.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح، وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب.